Dowladda Maraykanka oo mar kale ku goodisay inay dib u soo celinayso cunaqabatayn dheeraada oo ay saarto xukuumadda Ankara, iyo hogaamiyaasha wadamada Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya oo kulan iskugu imaanaya dalka Jabaan. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobada hordhacooda aad dhegeysateen oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dooni Al-Shabaab ay sheegeen in ay ku weerareen gudaha badweynta Hindiya. Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi Koronto ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Admiraal Guuto Cabaas Amiin Cali, ayaa maanta waxa uu beeniyey in dooni ciidanka badda ay leeyihiin ay ku degtay waa inay degtay islamarkaana ay ku dhinteen askar ka tirsanaa kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa badda. Waxa uu sheegay admiraalka in idaacadaha magaalada Muqdisho ay si qaldan u baahiyeen warka ku aadan in dooni ay lahaayeen ciidamada badda ay ku degtay badweynta Hindiya kadib markii Al-Shabaab ay weerar ay kusoo qaadeen. Admiraalka waxa uu sheegay in doonida ay raashiin u geynaysay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Hobyo ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, balse cilad ku timid ay haatan ay ku sugan tahay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana xilligii ciladda ay ku imaaneysay gurmud u fidiyeen ciidamada shisheeye, gaar ahaan kuwa caddaanka ee ku sugan gudaha badweynta Hindiya.
Doon shaqo aaday ayaa laga dhigay doon mataqaanaa qaab kale u socota laga dhigay, wax aan sidin iyo wax mataqaanaa aan shaqo ku lahayna lagu tilmaamay. Doontaasi waxay ahayd ciidan degan sidaba yani loola socdaba Hobyo ayay waxay u geysay raashin. Raashinkana xaqay u leeyihiin. Doontuna waxa waaye ciidanku way isticmaalaan, meel kastoo ciidankayga joogana way u geynaysaa, waana wax sharciga wax loo dhisayna way ka mid tahay. Ha ahaato dad baa si xun fasir uga bixiyey. Ayadoo taasay jirtaa la yiri haddana doontii waxay ku gadoontay badweyn dhexdeedii. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa iyo intii warkaas soo tabisayba inaan warkaasi aan sal iyo asaas midna lahayn, in warkaasi aanan waxba ka jirin. Doontaasi wax kastoo socda, ama markab ha noqdo, ama diyaarad ha noqoto, ama tareen ha noqdo, baabuur ha noqdo, wixiiba bir ah cilladu way ku timaadaa. Doontu cilladaa ku timid matoorka xaggiisii ah, tiina waxa waaye waa laga samata bixiyey oo wax dhibaatoo gaaray ma laha, cidna yani nagaga dhimatay ma laha, wax gadoomayna ma laha. Doontiina maanta ayadoo nabad qabta iyo doontii aan u dirnayba oo gurmad ahaan ugu dirnayba waxay wada fadhiyaan Cadalay, wada joogaan. Maantana inay soo galaan Xamar ayaan aad u rajaynaynaa ay soo geli doonaan. Dadkii meesha jirayna oo la socdayna dad yacni nabadoodii caafimaadkoodii qaba waaye, Cadaleyna maanta ku sugan yihiin.
Al-Shabaab ayaa sheegtay in dooni ay la socdeen ciidamada 14-ka Oktoobar ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose in ay gudaha badweynta Hindiya ay ku weerareen, islamarkaana xilliga weerarka uu dhacaya ee ciidamada ay marayeen inta u dhexeysa magaalooyinka Muqdisho iyo Marka gudaha badda. Warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa lagu daabacay in dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ee ka dagaalama dhanka badda ay baasuuke ay ku dhufteen doonta, islamarkaana sidaas ay ku degtay. Shabaab ayaa weerar kamiin ah oo badda gudaheeda ugu dhigay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya xilli ay dooni ay ku safrayeen. Alla fadligiisa waxaa u suurtagashay in baasuukayaal ay la helaan doonta, taa oo sababtay inay rogmato, ayaa lagu yiri warka ka soo baxa Al-Shabaab. Shabaab sidoo kale waxay sheegeen in mid ka mid ah naaquudiyaashii doonta uu badbaaday, balse ay ku dhinteen ilaa iyo afar askari oo ahaa ciidamada guutada 14-ka Oktoobar, iyadoona askarta qaar ay biyaha badda ay ku haftay islamarkaana lasoo badbaadiyey kadib markii gurmad ay ka heleen ciidamada badda ku sugan. Dhanka kale, ciidamada badda Midowga Yurub ayaa waxa ee howlgalka Soomaaliya ayaa badbaadiyey ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo kuwa oo 3 habeen ka hor dooni ay kula degtay badweynta Hindiya, sida ay sheegeen Midowga Yurub ciidamadooda. Qoraal ay soo saareen ciidamada Midowga Yurub ee gudaha badweynta Hindiya ayaa lagu sheegay in ay la soo xiriireen ciidamadaasi xilli doonida ay dhex sabeynaysay agaarka xeebta Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxa ay sheegeen in lasoo badbaadiyey toddoba ka mid ah ciidamada badda Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya lagu wareejin doono. Taliyaha ciidanka badda oo maanta shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidamadaasi ay ku sugan yihiin degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay ku wadaan in saacadaha soo socda ay soo gaaraan gudaha magaalada Muqdisho.
Duqeymo culus ayaa lala beegsaday saldhigyo ciidan oo ku yaala gobolada Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Hay-adaha amniga ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa xaqiijiyey in duqeymo lala bartilmaameedsaday saldhigyo ciidan oo ku yaala degmooyinka Jamaame iyo sidoo kale Bu'aale oo ka kala tirsan gobolada Shabeel waa Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in duqeymahaasi loo fuliyey sidii loo burburin lahaa unugyo ka tirsan Al-Shabaabka oo qaarkood tababar ay qaadanayeen, islamarkaana ku sugnaa xero la sheegay in sidoo kale lagu tababaro ragga qaraxyada fuliya, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulada kala duwan ee gobolada Jubbooyinka ugu magacaaban maamul goboleedka Jubbaland. Saraakiisha ciidamada ayaana xaqiijiyey in weerarkaas ay fulisay diyaarad dagaal oo ah nooca aan duuliyuhu wadin, islamarkaana taageereysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA. Dhanka kalena, duqeyn ayaa ka dhacday deegaanka Jameeca ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ayana wararka qaar ay tilmaamayaan in lagu weeraray goob Shabaabku ay ku sugnaayeen. Dadaalo lagu wada hadal siin lahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa guuldaraystay. Dhanka kalena, waxaa munaasabad lagu taageerayo guddiga doorashooyinka Ahlusunna Waljamaaca ee Galmudug oo ay ka socotaa magaaladaasi. Xasan Axmed oo ku sugan gobolka Galgaduud ayaa wararkii ugu dambeeyey iiga waramaya iyo sidoo kale kulamadaasi cidda hogaaminaysay.
Cawl, waa mahadsan tahay. Waxgaradka ku sugan Dhuusamareeb ayaa xalay ilaa saaka waxay ka howlanayeen sidii lasoo keeni lahaa wasiirka arrimaha gudaha federaalka dibshinta dowladda federaalka Soomaaliya oo Dhuusamareeb u jooga, sidii uu xal ula gaari lahaa maamulka Ahlusunna ee Dhuusamo ka armiya, taasoo ka dhalatay soo magacaabista guddiga doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya usoo magacaawday doorashooyinka Galmudug, taasoo sababtay in maamulka Ahlusunna ay kasoo horjeestaan guddigaas, ayna sheegeen inaysan aqoonsan lagana tashan magacaabista guddigaas marka ay magacaabista wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dibshinta. Waxgaradka deegaanka waxay xalay la kulmeen wasiirka arrimaha gudaha federaalka dibshinta dowladda federaalka, waxayna ku qanciyeen inuu la kulmo madaxa xukuumadda Galmudug, balse warar aan helayno waxay sheegayaan inuu madaxa xukuumadda Galmudug uu ka biidiiday inuu la kulmo wasiirka arrimaha gudaha federaalka dibshinta dowladda federaalka. Madaxa xukuumadda warar lagu kalsoonaan karo oo laga helay xafiiskiisa waxay sheegayaan in uu odayaashii u tegay oo ku xiray inaysan haba yaraatee aysan la kulmaynin, haddii la kulmana ay dowladda federaalka Soomaaliya ka laabato guddiga doorashaanka uu soo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha. Haddaysan ka laabana uu sheegay inaysan la kulmi doonin haba yaraateena, Galmudug labana ay ka dhisi doonaan magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Dhinaca kale, Cawlow, hadda Dhuusamareeb waxaa ka socda kulan lagu soo dhaweynayo guddigii uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug. Xafladaas waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiire ka tirsan Galmudug oo ku sugan Dhuusamareeb iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maamulka Galmudug siiba ururka Ahlusunna ku haya Dhuusamareeb taageero ayay u raadinayaan guddiga soo magacaabeen, waxayna sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale maamul goboleed dalka jira ay taageero u raadinayaan guddigaas. Marka Cawlow, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata inay iska dhigatiraysa caqabadaha ay ka imaanaya hogaanka Ahlusunna, maadaama guddiga doorasho ay magacaabday uu si toos ah kulamo uga bilaabay Dhuusamareeb, halka Ahlusunna iyaduna ay guddi kala magacowday, islamarkaasna hadda ay ka horleeyihiin sida loo soo xili lahaa xildhibaanada labaad ee kamid noqonaya baarlamaanka Galmudug. Musharaxiinta madaxweynaha qaarkood sida Jamaal Guutaale iyo Cabdiraxmaan Xuseen Odawa oo mar soo noqday wasiirka hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ay ka degeen in Galmudug laga abuuri karo xasiloon darro, taas oo ka hor istaagi karta geedi socodka la doonaya in Galmudug midaysan looga dhiso Galmudug. Marka waxgaradka deegaanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waxay muujinayaan walaaca in laba Galmudug ay ka dhisanto Dhuusamareeb, taas oo sidoo kale oo ka dhacday Kismaayo in saddex madaxweyne, laba madaxweyne kasoo baxaa deegaanada Galmudug. Haddii aan xal laga gaaro arrintaasna ay caddahay in laba maamul goboleed ee Dhuusamareeb ka dhisi doona. Sidoo kale waxgaradka kusugan Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo sidoo kale Cabudwaaq ayaa la sheegay inay xiriir sameeyeen, taasoo ku aadan sida loo qaboojin lahaa xiisada udhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Ahlusunna oo ku saabsan si Galmudug midaysan loo dhisi lahaa. Marka waxgaradku waxay wadaan daallo badan oo arrintaasi xal looga gaarayo, balse maamulka Ahlusunna ayaa kasoo heshiisay arrintaasi, waxayna sheegeen haba yaraatee aysan wax waraa ka dhegeysan doonin dowladda federaalka haddii aysan ka laaban guddigaas soo magacaabay. Haddii ay ka laabtaanna waxaa la geli doonaan, islamarkaasna xisada udhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Ahlusunna ay meesha ku dhamaan doonto.
Aada u mahadsan yahay waryaha idaacadda Simba ee gobolka Galgaduud, Xasan Axmed. Wararka kusoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay bilowday qorshe si hoose ay ugu soo xulayso xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Hani Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ah gudoomiyaha guddiga dastuurka baarlamaanka Galmudug oo la hadlay idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay bilowday qorshe si hoose ugu soo xulaneyso xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Qorshahaasi oo ay madaxda Galmudug ay aada uga soo horjeesteen maadaama faragelin xoogan ay ku hayso dowladda federaalk Soomaaliya maamulka Galmudug. Dhanka kale, waxaa ka hadlay arrintaasi Sheekh Shaakir oo ku dhawaaqay isagoona in dowladda federaalk Soomaaliya uu sheegay inay soo xulato xildhibaanada cusub ee Galmudug si ay usoo doortaan shaqsiga iyagu rabto oo ka mid ah musharaxiinta hadda xilka u taagan, isagoona sheegay in arrintaasi madaxda Galmudug ay ka go-aansatay inay kasoo horjeesato.
Runtii himiladii iyo horumarkii ay jeclaayeen shacabka Galmudug, runtii cidda yani niyadjabka ku abuuray waa waxaan isdhihi karaa oo mas-uuliyadda lama wada lehe inay tahay dowladda federaalka. Arrintaasna in badan waa ka dignay. Galmudug markii la dhisay 2015-kii waxaa lagu dhisay khilaaf, 4-tii sano waxaa ragaadiyey khilaaf. Dowladda federaalka ee hadda jirtana runtii wadadii un bay martay, iyadoo guddi soo xulatay, xildhibaano iyadoo ay rabta inay soo xulato, hogaan iyadoo ay rabta inay soo xulato. Taana ma ay ogola hadday tahay bulshada ku sugan Galmudug iyo odayaasha dhaqanka, maadaama arrintaas lasoo tijaabiyey laguna guuldaraystay.
Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Ciise oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya heshiisyada dhammaan ay la gashay Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee burburisay, isagoona sheegay inay ka codsanayaan in arrimaha Galmudug ay gacanta kala baxaan dowladda federaalk Soomaaliya, islamar ahaantana faragelinta xoogan ay ku hayso Galmudug ay ka joojiyaan, ayuu yiri xildhibaanka oo sii hadlayay.
Madaxdii Galmudug iyo dowladda federaalka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan intaa waxaa ka duwanaatay in gebi ahaanba ay dowladdii wax allaale wixii heshiisa ay ka baxday. Arrintaasna waxaan rabaa inaan uga digo in aysan Galmudug dowladda federaalka aysan qas iyo qalalaadka iyo jahawareer siyaasadeed aysan ka abuurin. Cid dood qabtaahi ma jirin, cid colaad wadaahi ma jirin. Nabad baa lagu soo dhaweeyey, nabad baa lagu taageeray geedi socodkii dib heshiisiinta iyo arrimihii dhammaa ee Galmudug yacni laisugu keenayay. Ma ahan in ay dowladdu ayadu caqabad ku noqoto Galmudug iyo geedi socodkeeda. Marka arrimahaas oo dhan waxaan isdhihi karaa wax allaale waxay ka yimaada ama caqabad ah ama yani dowladda inay mas-uuliyaddaas ay qaadayso.
Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku sugan Galmudug uu ku dhawaaqay in dowladda federaalk Soomaaliya safarada ay ku tegayaan maamulka Galmudug ay joojiyaan maadaama ay faragelin ku hayaan maamulka Galmudug, isagoona shacabka maamulka Galmudug uu ugu baaqay in ay sameystaan maamul ay leeyihiin.
Ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaano dhaca xaduud beenaadka gobolka Jubbada Hoose uu la wadaago dalka Kenya. Hodan ayaa faahfaahinta warkan haysa.
Wararka ka imaanaya duleedka deegaanka Kulbiyow ee Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi maanta uu ka dhacay dagaal khasaare geystay oo ku dhex maray ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab. Dagaalka oo saacado badan qaatay. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ee saldhigyada kule deegaanka Kulbiyow ayaa maanta dhowr jiha waxaa kasoo weeraray rag ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo gudaha u galay deegaanka, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo ku sugan deegaankaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa sheegay in dagaalka maanta barqanimadii uu ku bilowday tuulada Jadeecaaley, kaasi oo markii dambe ku fiday gudaha deegaanka Kulbiyow ee Jubbada Hoose. Sarkaal ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa sheegay in ciidamada dowladda Kenya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay iska caabiyeen kooxihii weerarka kusoo qaaday, waxaana uu sheegay in ugu yaraan 10 askari ay uga dileen Al-Shabaab. Ciidamada Kenya ayaa maanta dhaqdhaqaaq ciidan ka wada deegaanka Kulbiyow ee Jubbada Hoose, halkaasi oo lagu arkayo diyaarado dagaal oo duqeymo ka fulinaya tuulooyinka hoos yimaada Kulbiyow ee Jubbada Hoose. Ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta khasaaraha ka dhashay dagaalka maanta ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Wararka qaar ayaana sheegaya in tiro askar ah ay labada dhinac uga dhimatay dagaalkii maanta ka dhacay gobolkaasi.
Dibadbax looga soo horjeedo maamulka magaalada xeebeedda Hobyo ee gobolka Mudug ayaa ka dhacay gudaha magaaladaasi, sida uu kusoo waramayo Mukhtaar Sheekh Cabdulaahi.
Bulshada ku nool magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa ay ka cabanayaan mas-uuliyiinta maamulka degmada Hobyo ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana mas-uuliyiinta ay ku eedeeyeen inay musuq maasuq ku sameeyeen kaarar hay-adaha gargaarka muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo gaarsiinayeen magaalada tan Hobyo ee gobolka Mudug. Hay-ad lagu magacaabo Deex oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, ayaa waxa ay sheegeen inay keentay ku dhawaad 50 kaar oo loogu talagalay dadka danta yar ee ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Balse waxa ay sheegeen dadka deegaanka oo aan la hadalnay in la qaybshay ku dhawaad 50 kaar oo ka mid ah tirsiga faraha badan ee hay-adda ay soo gaarsiisay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Waa kuwaan qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Hobyo aan la dhex qaaday mikrofonka warbaahinta Simba oo ka warbixinaya dareenkooda ku aadan waxa ay ka cabanayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Cali Aadan Cabdillah oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Hobyo, oo weliba afhayeenkii waxa weeye magaaladan ahay, ninka dadka yar udoodaan ahay. Hay-adaha yimaada meeshan Soomaaliya oo dhan hay-adaha xaggooda ay ka nooshahay, dowlad xoog leh lama arko. Marka hay-adihii yimid, maamul dowladiisii koraa dhacday, Galmudug waa burburtay. Markay burburtana dad bahalaahay uga tagtay deegaamada. Maamul wareegto lagu magacaabay oo 4 sano haystay oo hadda sii quusa meeshaan u fadhiya jidgooyo, dadkii masaakiinta ahayd wax gaaraya lama arko. Beelihii hubaysnaa annagoo ka tirsan xataa ku guuray, bal iska daa 19 qabiila degan Hobyo, kuwii aan hubaysnayn iska daayeen, labadii beelood oo isku dili jirto Sacad iyo Saleebaan aa lagu guuray. Markaan maamulka guddoomiyaha Cabdullaahi Axmed Cali iyo Maxamuud Cawaale ay ugu sarreeyaan maamulkaasana waxaa sameeyey 400 oo kaara BDA NGO la yidhaahdaa uu keenay haddeer oo Deex baraleel la ah. Sabcontratiskan waxaa soo siisay sow 400 oo kaar waxaa laga baxshay 80 kaaray magaaladii siiyeen Hobyood, intii kalena waa xaggooda. Taageero siyaasadeed ay ku raadinayaan, yaana taabacsan hoosay ka qorayaan, fuliisa lagu qoraa. Dhibaatadaasa ka ogan masaakiintii oo dhan saaka mudaharaad magaalada u taagan oo qayl iyo sarrag iyo dumarba, gabdhihii oo 60 gaarana waa kuu geynaynaa. Marka arrintaasaa jirta.
Dad yani corruption lagu sameeyey oo dhibaato lagu sameeyey oo tuuga u timid oo waxa weeye doonaya inay dadki iyo dalkiiba ayagu jeebka ku shubtaan oo raba. Yacni wuxuu u diraa, wuxuu ka yimi magaalada Norway, wuxuu u diraa bishii $8,000, 28,000 u diraa lacagtaas. Wuxuuna ka sameeyaa kaararkii hay-adaha masaakiinta loogu talagalay ayuu ka qaataa lacagtaas oo dhibaatadaasu ka sameeyey. Waxa weeye waxaan uga digaynaa maamulka Galmudug, beesha caalamka, Qaramada Midoobay, dowladda Soomaaliya arrintan inay wax ka qabato oo lala xisaabtamo oo sharciga loo geeyo nimankan.
Si kastaba ha ahaatee, cabashadan ay muujinayaan qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ayaanan ahayn tii ugu horreysay tan iyo markii mas-uuliyiinta maamulka degmada Hobyo loo magacaabay degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Dadka qaar ayaa waxa ay si gaar ah ugu eedeeyeen musuq maasuqaasi inuu sameeyey guddoomiyaha degmada Hobyo Cabdulaahi Axmed Cali Saad, xogeyaha degmada Hobyo Macalin Mursal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka codsadeen in wax laga qabto dhibaatooyinka lagu hayo kaararka dadka danta yar ay u keenaan hay-adaha gargaarka ee ka howlgala magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Daar Cabdulaahi, warbaahinta Simba, gobolka Mudug.
Xaalad adag oo dhanka nolosha ah ayaa la soo daristay boqolaal qoys oo ku goodoonsan gudaha biyaha webiga Shabeelle. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo fatahaad xooggan uu ka sameeyey webiga Shabeelle ayaa lagu soo waramayaa in boqolaal qoys ay ku go'doonsan yihiin xaafado biyuhu ay qarqiyeen, islamarkaana ka tirsan magaalada Beledweyne. Sida ay noo xaqiijiyeen maamulka magaalada Beledweynena, waxaa soconaya gurmad iyadoo la adeegsanayo doonyo lagu soo samata bixinayo dadka ku go'doonsan meelaha fatahaadu ay sida ba'an u saameysay, islamarkaana ka mid ah xaafadaha biyuhu ay geesaha ka mareen. Agaasimaha wasaaradda gargaarka ee maamul goboleedka Hirshabelle oo la hadashay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegtay in maantay gurmadku uu bilowday, islamarkaana rajo weyn ay ka qabaan in xaafadaha biyuhu ay go'doomiyeen ay kasoo saaraan dad badan oo ay sheegtay inay la daaladhacayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah kadib markii webiga uu qararka jabsaday, islamarkaana biyo badan uu magaalada kusii daayey.
Welina nama soo gaarin biyihii kore oo xareedda ahaa Etoobiya biyo ka imaanaya, weli nama soo gaarin, laakiin ilaa duuradii wayna soo gaarayaan, dhaldhaway soo socdaan. Kuwa kale webiga ayaa xaafadihii ku wada faafay oo magaaladii wada galay. Marka guryaha qaar maba la arkaayo, qaar dadaa ku jiro oo ka bixi waayey oo iyagoo guriga ku jiro xalay ay dhinacyada ka mareen. Dhibaatada waa iska badan taha wallahi. Xaafadaha dadka ugu go'doonsan yihiin waa Xaawotaako iyo Kooshin. Marka bundooyin oo kale waa go'doon, laakiin go'doon waa tahay biyo, laakiin kuma jiraan, qaarkood in yar uga jiraan, laakiin labada xaafad biyahana ay ku jiraan oo aada fatahaadda u saameysay waa Kooshin iyo Xaawotaako.
Mase waa dad hadday marxaladan
Marxaladda haddii aan ka hadlo dadkaas ay ku sugan yihiin hadda, waxaan gobarnatoore aniga isla joognaa iyo hay-adaha qaarkood sida WFP, Save the Children, ICRC. Waxaan u diyaarinaynaa doonihii lagu soo bixin lahaa dadkaas ama loogu tegi lahaa, wax loogu geyn lahaa. Mar walba horta waa bixisoo biyihii kalaa soo socda oo xaaladda waa sii adkaanaysaa.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa bilaabay sidii loo soo badbaadin lahaa dadka ku go'doonsan xaafadaha Xaawataako iyo Kooshin ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo biyo badan oo webiga ka yimid ay sida la tilmaamay ay qulqulayaan, islamarkaana dad badan laga cabsi qabo xaaladooda nololeed. Halka warka duhurnimada tan oo idinkaga imaanaya oo idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ku goodiyey in mar kale dib loo soo celinayo cunaqabatayntii laga qaaday wadanka Turkiga haddii xukuumadda Ankara ay ku dhiirato inay wado howlgal militari oo ay ka bilowdo waqooyi bare wadanka Syria. Madaxweyne Donald J Trump ayaa horey u sheegay in la qaaday cunaqabatayntii dhinacyo kala duwan lahayd ee saarnayd wadanka Turkiga, balse mar kale ayuu ku dhawaaqay in waqooyiga Syria haddii howlgal militari laga bilaabo xaaladdu ay isbedeli doonto, islamarkaana Mareykanka uu qaadanayo go-aan kale. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa horey waxa uu u shaaciyey in la qaaday cunaqabatayntii saarnayd wadankaas. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in aagga waqooyiga Syria ee maalmihii lasoo dhaafay howlgallada militari ay ka socdeen xabad joojinta ka dhaqan gashay ay noqon doonto mid waarta, islamarkaana Ankara iyo Washington intuba ay dadaal ku bixin doonaan, wixii intaasi feermarsanna ay horseedi doonaan cunaqabatayn iyo sidoo kale cadaadis dheeraad ah oo Mareykanku uu go-aankiisa qaato. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaasha waqooyi waa Koonfurta Kuuriya iyo sidoo kale dalka Jabaan ayaa kulan ku yeeshay gudaha wadankaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa waxa uu la kulmay dhiggiisa Koonfur Kuuriya oo ay ka wada hadleen islamarkaana ay gaareen heshiis laba geesood ah oo lagu dhisayo iskaashiga labada dowladood, sarena loogu soo qaadayo xiriirkii labada dowladood ka dhexeeyey, kaas oo mugdi galay muddooyinkii dambe. Labada dal ayaa waxa ay sheegeen in ay iska kaashan doonaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale iskaashiga dhinaca difaaca, waxaana xukuumadda Koonfur Kuuriya ay danaynaysa inay xoojiso xiriirka ay la leedahay wadanka Jabaan, maadaama Jabaan ay tahay saaxiibka dhow ee Mareykanka, islamarkaana kasoo horjeeda dhaqdhaqaaqa waqooyiga Kuuriya. Ra-iisul wasaaraha Koonfur Kuuriya ayaa muddo ku sugnaa dalka Jabaan, waxa uuna u tegay sidii uu u xalin lahaa khilaaf dhinaca ganacsiga oo labada dowladood soo kala dhex galay, islamarkaana loo gaari lahaa heshiis waara. Dhiggiisa dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa asna waxaa horey uu u qaatay go-aan ah in la xoojiyo xiriirka labada dowladood. Guud ahaana dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan warkii duhurnimo oo duhurnimada tan idinkaga imaanayay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Warka duhurnimona Cawil ayaa soo saaray, idinlana socodsiinayay. Injineer Alfa ayaa farsameynayay. Nabadgelyo sameynayay, nabadgelyo sameynayay, nabadgelyo.